Ho! Ho! Garab saar dab. Salaam wasiir. Ku salaan dab. Garab saar dab. Laaliya joog. Idigaa salaan iyo kala tag. Kala taga.
Salaam wasiir ku salaam dab. Garab saar dab. Tajaadab. Mudane wasiir, halka salaantada waxa uu diyaara ciidan tababarka ku jira oo ka kooban ciidanka bulayska iyo ciidanka immigrationka iyo saraakiil xigeenka ciidanka bulayska oo tababarkii dhammaystay una diyaara inaad u xidho iyo galow mudane wasiir inaad dhaqaajiyo. Lix lix midig jaaso.
Nimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana. Waxaata daliilu ah danyar cabatayow nugul dod miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha daacadiyo wadaninimo dalkayow, dalkayowgu heegan.
Nimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf.
Koorsadan aynu maanta waa laba xafladood oo isi saaran. Markaynu runtii isu sheegno, waa xaflad xidhitaan ah oo saraakiil xigeen iyo xaflad furitaan ah oo saraakiil xigeen iyo dabley ah oo dugsiga loo furi doono. Haddii aan ku horreeyo saraakiil xigeenka, saraakiil xigeenkani waxay ku jireen maanta ilaa muddo 43 maalmooda ayay dugsigan ku sugan yihiin. Muddada ay ku sugnaayeen run ahaantii waxa ay muujiyeen dadaal iyo mataqaanaayey iyo karti saa'ida. Waxaan odhan karaa ciidanka lafdhabartiisii ayaa maanta halkan laysugu keenay, marka laga keenay guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan. Haddii aan ka warramo ciidankani, waxay isugu jiraan departmentska uu ka kooban yahay guud ahaan mataqaanaayey ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan. Maanta waxay halkan mataqaanaa ay ku barteen duruus fara badan oo ay ka mid yihiin hoggaaminta iyo maamulka iyo maaraynta. Saraakiil xigeenku, sidaynu la soconno, waa coordinationka ama cidda xidhiidhisa ciidanka iyo saraakiisha sare. La'aantoodna ciidan ma shaqayn karo haddii aanay jirin. Run ahaantii markaan halkan mataqaanaa ciidankan ka warbixiyo, dhinacna macallimiin bay ka ahaayeen, dhinacna macallimiin bay ka ahaayeen. Waxaan odhan karaa wax badan ayaa waxaan odhan karaa wax badan ayay faa'iidaysteen. Waayo, ninku marka uu muddo ka soo shaqeeyo ciidanka uu fiilka ku soo jiro, waxa uu baahan yahay refreshment, in dib loo mataqaanaa cusboonaysiiyo, maskaxdiisana dib loo dhiso. Waxaan maanta aaminsanahay fadhiyada ay ku noqon doonaan inay qaar wuxu kordhinaya ay yihiin 100%, sidaasaan aaminsanahay.
Ee ka baxaysa dafcadda 31aad ka baxaysa maanta dugsiga loogu xadhig xidhaayo. Dugsigani waa dugsigii laga aasaasay amniga Somalilan. Ciidankii ugu horreeyey ee nabadgelyada Somalilan ka shaqeeyey waa dugsigii lagu aasaasay. Waa dugsi qiimo weyn dalkan ugu fadhiya, ka degma ahaana qiimo weyn noogu fadhiya. Farxad gaaray noo tay, waanu ku faannaa, waa waxaanu degmooyinka kale kaga faanno warshadda degmadu waxa ay soo saarto. Waxaan filayaa raggii mujaahidiinta ahaa ee dalkan marna u soo halgamay, marna maskaxdoodii iyo qalinkoodii ugu halgamay, in maanta halkan loogu xadhig xidhayo iyagoo saraakiil ku-xigeena. Waa waxaa ku dayashada mudan. Kuwa maanta halkan xafladda loogu furayaana kuway ku dayanayaan waa idinka, kuwa ay nasinayaanna waa idinka.
Dadkanu waxay barteen iyo waxa halkan lagu qaadanayo waxaa ka warramay taliyaha iga horreeyey, Cabdi Cali Xayd. Hadal badan lumin maayo, waxaan odhanayaa halkan oo keliya oo ka xusaya iskuul muxuu yahay dugsigan sare ee Mandheera.
Waa beertii ama warshaddii aqoonta ciidanka, beertii ama warshaddii laga soo abqaalayay ka soo baxaysay aqoonta ciidanka. Ilaa intuu jiray ciidanku ma dhaqmeen haddaan aqoontaasi wehelinayn oo aanay ku shaqaynayn. Iminkana ku talagalka iyagu waxa weeye mihnad kastoo ciidanka gudihiisa ah barnaamijka noo yaalla ilaa taliyuhu nala saxeexay, manhajyada dugsigan loo diyaariyey, xubin kastoo ciidanka booliiskii shaqada ay gaarka u leedahay qabato inay halkan tababar uga soo gasho.
Waxaan xasuusanahay dugsigan nin kastoo ciidanka booliiska magaca ku lahaan jiray dugsigu ka soo baxay weeye. Waa la yaqaan taariikhda dugsigan xilligii la bilaabay, raggii booliiska ku magac yeeshay ama ku taariikh yeeshay dugsiganay ka soo baxeen. Maantana idinka ayaa nasiib u helay ina barhkiinna ka qalin jebinayaan, barhkiinna cilmigii u furmaayo oo loo bilaabayo. Ciidan weynaha sharafta mudan, waa xaqiiq ee nabadgelyada dalka ka haysaan in hore loogu seexday oo aynu kaga duwannahay sidaa uu guddoomiyuhu sheegayey Geeska Afrika meelo badan oo ka mid ah in hawsha qaranka u haysaan hore loogu seexday xaqiiq weeye, dibna waa loogu seexan doonaa. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa weyn ee nabadgelyada ah ee ay asbaabteeda leeyihiin ciidanka booliiska, immigrationka iyo hoggaaminta sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Ee saraakiil xigeenka ciidanka booliiska ee muddadaa la xusay tababarku halkan uga soconayey, iyagoo qaadanayey shuruuc kala duwan. Iyo waxa weeye saraakiil xigeenku waa xadhigga u dhaxeeya saraakiisha iyo ciidan weynaha, waana halka uu ka dhismo ciidanku. Sababta loo soo xareeyey horena waxaa dugsigan uga baxay dhammaan taliyayaasha jumhuuriyadda, saldhigyada Jumhuuriyadda Somaliland. Tanna qorshe kale ayay ahayd oon uga dan leenahay in saraakiil xigeennadu ay hoggaaminta hoose ee ciidanka, maadaama ay xadhiggii u dhexeey yihiin, ay ku bartaan. Maanta oo ay bishu tahay 13 bishii saddexaad, mudane wasiir, halkan waxaa loogu xidhayaa xubnaha saraakiil xigeenka. Sidoo kale dafcadda 31aad waxaa tababar aad u furi doontaa ciidan ku soo biiray ciidanka booliiska oo dhallinyara iyo ciidanka immigrationka oo saraakiil xigeena. Aad iyo aadna aan u soo dhoweynayno. Waxaanan leeyahay dugsigu waa dugsigiinnii, waayo bilays iyo immigration waa hal mid weeye. Waa boliis wey oo the police. Marka waxa weeye halkan muddadii ay joogeen waxay ku baranayeen shuruucda sida dastuurka, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, maxaan ku rahaa, traffic lawga, financial lawga, human rightska, oo komishinka qaranka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan xiisado ku galay oo ugu dhigayey. Sidoo kale tababarku kanoo qura sacaadta wasiir kuma koobna. Dugsigan dhowr tababaroo kale oo gaara ka socda, dhinac xablaha kaga jira, dhinac ciidan kale oo special course qaadanaya ku jira. Hargeysa sidaasoo kale waxaa ka jira siminaaro saraakiil iyo saraakiil xigeen. Waxaa kaloo qorshaysan qaar bishan haddii aan la yidhaa ciidanka immigrationka, ciidanka xeebaha iyo iyagana ay wada qaadan doonaan sida u wada shaqaynayaan, oo qorshayaasha dhowaan ay dowladda UK naga caawisa ka mid ah. Halkan halmahada kuma jiro. Waxaan ka salaamayaa Mujaahid Axmed, xildhibaanka golaha wakiilada. Markaa waxaa loo baahan yahay qolada loo xidhay ee saraakiil xigeenka ciidanka biliisku inay wixii ay halkan ka barteen markay kula noqdaan ciidan weynihii gobollada Jumhuuriyadda Somaliland ay ku hoggaamiyaan ciidanka oo ay ku ababiyaan. Bilaysku waa ilaaliyaha nafta iyo maalka iyo nabadgelyada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland.
Runtii inta aanan hadalka kala gelin, Ciidamada tababarku u dhammaadayna tababarkooga waa u soo xidhnay, waa u xidhaynaa. Kuwa uu furmayana waa u furaynaa. Intaa waxa raacda, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin lagu seexdo waa seexan. Hadallada halka raggan idinka yidhi, ragga idin hor jooga idin yidhi, maaha hadallo ciyaara. Runtii waxaad tihiin ciddii lagu seexanayay ee lagu soo toosayey, heeganka hadhiya habeenba u ahayd ummaddan. In badan oo dadkeenna oo shaqaysanaysaa xilligay doonaan bay seexdaan, xilligay doonaanna way soo toosaan. Ma ihdin kuwaa, waxaa u shaqaynaysaan ummadda oo u adeegaysaan, iyagaa isku haysaan oo kala haysaan. Waxaa loo baahan yahay, waynu ogsoonnahay waxaa hareeraheenna ka socda, isu sheegi maynaanu malaynayaa taa. Waa ta laydiin tababarayo, waa ta intaa u soo shaqaynayseen, intii soo shaqaynaysay inta dambena loo tababarayo. Waxaad tihiin ummaddan cidda ay ulanayso ee ay ka sugayso inay dhibaatooyinkaa hareeraheenna ka socda, Ilaah baa inaga ilaalin karee, ay ilaalisaan oo ugu soo jeeddaan. Ummaddaa dhex tegaysaan lana soo shaqayseen waa kuwa idiin noqonaya indhaha, dhegaha, gacmaha. Waa kuwa u baahan tihiin inay idinkala shaqeeyaan nabadda. Waxaa laidinka baahanya mar hadday sidaa yihiin idinkuna inaa u noqotaan walaal, aanay idiin arag cadow, sababtoo ah kuwaa ilaalinaysaan waa iyaga.